Warkaa la joogaa. Marxaba ii dheeray.
Habeen wanaagsan idilkiiba dadkeena dhegaysanayo, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dadkii maanta ay Somaliland kasoo masaafurisay magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed kala hadlay doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shir guddoomiye kulan lagaga hadlaya amniga doorashooyinka dalka oo ka dhacay Muqdisho. Qodobka dibadda ay Hiiraaweyn idi haysana caawa waxa uu noqonayaa dowladda Shiinaha oo diyaaradaha dagaalka kuwii ugu badnaa u dirtay hawada Taiwan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa habeen Sabti uu sii baxayo, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo Hiiraaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale. Waxaan idiin warramaya anigoo Cabdiweli Tawakala. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu kala hadlay dardargelinta doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay inta uu socday dardargelinta iyo diyaargarowga qabashada doorashada kuraasta xildhibaanada ee golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta ku bogaadiyey doorkii ay ku lahaayeen inay si guul ay kusoo dhammaato doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwa uu ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey kaalintii wanaagsaneed ay ka qaateen doorashadii dhacday. Maalinta Arbacada 29-kii Sebtembar ayaa tendhada Afisyooni lagu qabtay lix xubnood, halka Khamiistii 30-kii Sebtembar la doortay shan xubnood, waxaana sidaa lagu soo gabagabeeyey doorashada 11-ka sanatar ee Somaliland ku matalaya aqalka sare ee Soomaaliya.
Waxaa ka qabsoomay xafiiska prime ministerka shir muhiim ahaa oo salka ku hayay doorashooyinka dalka ka socda ee qaarna bilowdeen, qaarna hadda la gudagelayo. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada, iyaga oo isla markaana ah guddoomiyeyaasha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka.
Shirkaas waxaa aada loogaga lafaguray oo barnaamijku ku bogaadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan sidii ay uga qayb qaateen amniga doorashooyinkii hadda ilaa hadda intii dhacday ee aqalka sare oo wax yar hadda ka dhiman yihiin. Shirka waxaa kasoo qayb galay UN-ka, booliiska u qaabilsan doorashooyinka iyo AMISOM booliiskoodana waa naga soo qayb galay. Waxaa laga dhegaystay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada meesha ay hadda marayaan, siday u diyaargaroobeen oo si loo dhammaystiri lahaa qaybaha ugu dambeeya ee muxuu ahaa doorashooyinka, wixii baahiya jira ee hadda ay u baahan yihiin iyo sidii iyaga qorshaha ay dhigteen. Waxaanu soo bandhignay haddaanu nahay booliiska laba qorshe oo aanu u soo gudbinay madasha muxuu ahaa wadatashiga. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa qorshaha hirgelinta doorashooyinka oo aanu qoraal ahaan ku gudbinay, layskuna waafaqay 27-kii May, iyo miisaaniyadda loogu talagalay Booliiska Soomaaliyeed ama amniga lagu sugi lahaa hay-adaheeda kala duwan oo iyagana laga munaaqashooday wixii soo xerooday iyo sidii loo maamuli lahaa. Meel fiican bayna haddana noo maraysaa. Waxaa la marayaa marxalad wejigii koowaadna waa dhammaaday, wejiga labaadee hadda fooda nagu soo haya oo ergooyinku inta ay ka cuslaan doonaan oo muxuu ahaa musharaxiintu inta ay ka cuslaan doonaan. Waxaanu isku waafaqnay dhammaan dowlad goboleedyada taliyayaashooda oo aanu ku kala qaadanay in sida ugu habsan fiican oo ugu waajibaad gudan oo ugu cadaalad fiican in lagu dhammeeyo qaybaha harayna. Intaasaana nagula kula dardaarmay, annaan kula sii dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warbixintii waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu magacaabay guddi ka shaqayn doona qabanqaabada xuska sanad guurada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadda sanad guurada shanaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wareegta uu soo saaray madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa lagu magacaabay guddigan qabanqaabada oo ka kooban 15 xubnood, kuwaasi uu guddoomiye looga dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle. Guddigan la magacaabay ayaa ka shaqayn doona munaasabadda sanad guurada shanaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kasoo wareegatay tan iyo markii dhidhabada loo taagay maamulkan, waxaana la filayaa in maalmaha soo socday ka dhacda magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ahna caasimadda maamulka. Munaasabadan ayaa waxaa la filayaa inay ka qayb galaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wafuud kala duwan iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada, waxaana munaasabadan la filayaa inay ka qayb galaan sidoo kaleeto madaxda maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto xildhibaanada oo iyagu ku badan badinkood ku wada sugan magaalada Jowhar. Wareegto uu soo saaray madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa lagu magacaabay guddigan qabanqaabada oo ka kooban 15 xubnood, kuwaasoo guddoomiye looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle, waxaana guddigan la magacaabay ay ka shaqayn doonaan munaasabadda sanad guurada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la filayo in maalmaha soo socda ay ka dhacda magaalada Jowhar. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dadkii haya Somaliland ee ka masaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida warbixinta warkan uu kusoo jeedinayo wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Cusmaan Isxaaq.
Ciidanka booliiska Somaliland ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta magaaladaasi kasoo masaafuriyey ku dhowaad 700 oo qof oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool. Dadkan ay soo masaafurisay Somaliland ayaa isugu jiray haween, dhalinyaro, caruur iyo odayaal oo ay ku jiraan ganacsato yaryar. Waxaana Somaliland dadkaasi ay ku eedeysay amni darre iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Laascaanood. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa si kulul ugu hadlay tallaabada ay Somaliland kusoo musaafurisay dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan aad uga xumahay waxa ka socda magaalada Laasacaanood. In dad Soomaaliyeed laga musaafiriyo magaalo Soomaaliyeed waa wax ku cusub taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo dhaqanka suuban, mana ka tarjumayso ilbaxnimada iyo dhaqanka dawliga ah. Waxaa nasiib darro ah in si gaar ah loo bartilmaameedsado dad gaar ah oo weliba si nabada ugu ganacsanayay magaalada, qaarkoodna hantidooda iyo guryahooda laga soo dhex saaray. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland inay joojiyaan falalka noocan oo kale ah oo dhaqanka Islaamka, midka dawliga ah iyo kan Soomaaliyeed midna aan ka tarjumaynin. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa waxgaradka, aqoon-yahanada, isimada, uqaasha, hay-adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo shacabweynaha reer Laasacaanood inay dowrkooda ka qaataan, ayna ka aamusin falkan foosha xun. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warbixintii waryahayaga Cabdimajiid ayuu u dambeeyey codkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan gaar ah waxa uu la qaatay guddiga amniga doorashooyinka dalka, kaa oo dabcan ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga amniga ayaa ka wada hadlay diyaargarowga sugidda amniga doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad oo la filayo in maalmaha soo socda ay ka bilaabata maamul goboleedyada dalka. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahad celiyey guddiga amniga doorashooyinka siday ugu qayb qaateen sugidda amniga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhammaantood markaasi intooda badan ay ka dhaceen maamul goboleedyada dalka, iyadoo ay ilaa iyo 8 kursi ay ka harsan tahay aqalka sare, kuwaasi oo kale ah 4 kursi oo laga sugaya inay soo dhammaystiraan maamulka Jubbaland, 2 kursi oo laga sugaya maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto 2 kursi oo iyana markaasi ku dhiman maamulka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga amniga ku amray inay sii wadaan dadaalkooda wadajirka ah ee ku aadan sugidda amniga ergooyinka iyo sidoo kaleeto dhinacyada ku howlan hergelinta doorashada. Guddiga amniga uu la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa isugu jiray taliyayaasha booliska heer federaal, heer dowlad goboleed, booliska AMISOM iyo sidoo kaleeto booliska UN-ka, kuwaas oo ka taageeraya dhinacyada farsamada. Waxaana la filayaa in doorashooyinku dhowaan ay ka bilowdaan magaalooyinka maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho oo lagu qabanayo xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaana markii uu kulanku uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay kulanka.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan aad uga xumahay waxa ka socda magaalada Laasacaanood in dad Soomaaliyeed laga
Raallihaada dabcan codkaasi waa wasiirkii wasaaradda cadaaladda dib noogu soo laabtay. Waxaana dabcan aynu markaasi aynu ka hadlaynay kulanka ra-iisul wasaaraha uu la qaatay saraakiisha amniga. Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne. Qodobka dibadda caawan idiin haynan ayaa waxa uu noqonayaa dowladda Shiinaha ayaa waxay diyaaradaha dagaalka kuwii ugu badnaa waxay u dirtay hawada waddanka Taiwan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya waddanka Shiinaha ayaa waxay sheegayaan in dowladda Shiinaha diyaaradaha dagaalka kuwii ugu badnaa ay u dirtay hawada Taiwan oo ay markaasi u aqoonsan tahay inuu yahay gobol ka mid ah dalka Shiinaha, balse Taiwan ayaa iyadu waxay sheegtaa inay tahay maamul ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. Arrintan ayaa waxa ay dabcan markaasi salka ku haysaa xiisad dhinaca dabcan ka taagan qaybo ka mid ah waddanka Taiwan ama maamulka Taiwan, maadaama dowladda Shiinaha ay u aqoonsan tahay inuu yahay gobol ka mid ah. Taiwan ayaa iyadu waxa ay inta badan ay xiriir la sameysaa wadamada caalamka kuwooda intooda ugu badan, kuwaasi oo ay dabcan sheegto inay tahay maamul ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale, balse dowladda Shiinaha ayaa iyadu arrintaasi waxa ay markasta ay sheegtaa inay tahay waxba kama jiraan, waxaana ay si aada ula socotaa dowladda Shiinaha guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay samayso Taiwan iyo sidoo kaleeta ganacsigeeda. Guud ahaan warkii habeenimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn inta ayuu ku egyahay, waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intayna warkan warka xigeynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo dila nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan.